Ku xiraysaan shacab maaha miya? Uma Soomaaliyeed maaha? Kuwa doonta laga celiyey Abgaale ee laga soo celiyey Berbero ee maxaabiista ee lasoo tarxiilay, soo idinkii soo tarxiilay maaha? Soo idinkii soo celiyey maa doon 200 oo ay taagan tahay annagu aan Boosaaso noogu keenteen maaha? Soo idinkii soo celiyey maaha 220kii Yaman laga soo diray carruurtii masaakiinta ahaa? Yay ahaayeen? Soo Soomaali meen? Gabdhaha umuleha Hargeysa lagu xiranaya la celinaya yaa u taqaanaan? Kaba yare, kaba yare, soo Soomaali maaha? Niyow, dadka la heshiiya oo khaladkiina runta isku sheega, laakiin qadiyad aan waxba ka jirin, calan been ah, heese been ah, dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo yaa ku daba socda? Adana soo raadsaday, maxaa Muqdisho ka soo doontay? Waa ka tagteen.
Ah, iska soo dhigda, soo soo dhigda, soo dhigda, way soo dhigda.
Maxaa Muqdisho ka soo doonteen?
Way way meesha
Inaad waxaa weeye inaad Soomaaliya way ka
Ah, iska soo dhigda. Annagaa ka go'naa, annagaa jooga.
Okay.
Maxamed.
Dhulbaanta aan dhameeyo, aan dhameeyo hadalkaan dhameeyo. Niyow, dhulbaanta Soomaaliya idinka saaray.
Ceeb weeye, qol siyaasi baan fadhinaa, qol nin muxtaram baan fadhinaa.
Soomaaliya Soomaaliya aan dhameeyo hadalkaan dhameeyo, hadalkaan dhameeyo.
Maxamed waa ku siinaya saaxiib, laakiin
Inaad Soomaaliya dhulbaanta idinka saaray, dhulbaanta halkaa idinku xiray. Laba mid sameeya: ummadda ku soo noqda ama meeshiina ku xirnaada. Waa inta hadalka niyo ka bax.
Waa maasanta waay Sarwa Jalan siinaya maadaama Isaaqa xogay ku raftay walada Isaaq baa ka jawaabi doonta. Bal sida Sarwa Jalan, waad maqlaysaa, ninkaas waa noo ogaaday.
Armoolida weri daadii oo salaamaya saaxiib.
Aan falanqeeyey topic baan falanqeeyey aniga.
Waa falanqeeyey,
Meesha ma may baan qaadanay.
Ninkan weli waa reer Jubbaland, aan ku yaro sheegay sida.
In anu topic baan ka hadlay, sii daa, dhib ma leh.
Way sida.
Armay ma jiro inaad waa falanqee. Horta waa idin salaamaya marka hore, dadka hoosna waa salaamaya, weriyaha weyn iyo falanqeeyahana waa salaamaya Uliid. Nin horta anu nisaa qabaanay. Horta shacabka Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, aad iyo aad baan waxa weeye uga hambalyanaya say usoo dhaweeyeen inantii gudubta u gashay ee Habboon Nuura ee lagu soo dhaweeyaan.
Codkaaga.
Haa, may maqlaa Mulidu, may maqashaa?
Maqlay, ha sida.
Horta aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya shacabka reer Somaliland say usoo dhaweeyeen inanta waxa weeye Muqdisho dee loo diiday showgeygii, gaar ahaan reer Hargeysa. Marka taa laga yimaado, horta anuu Isaaq baaray, laakiin runtu waa biyo kama dhibcaan. Xalayna Mawlidu halkan waan kaaga sheegay, fikirkiina waan aaminsanay inaadeer nimanka dadka reer Muqdisho ama dadka deegaanka ku nool ama Xamar ku nool, ciday doonaan ha ahaadaan, xaq bay u leeyihiin inay inantaa waxa weeye iyo dadka kale caaya deegaankooga iyo magaaladoodaba inay u diidaan show hadday ku qabsanayaan iyo haddii kaleba inay iska soo eriyaan oo iska soo cadhiyaan, xaq bay u leeyihiin. Waayo nina ma ogolaanayo nin deegaankaaga iyo magaaladaadii caayay shalay waxa weeye xabashi kaa soo dhaweysanayay inuu maanta iska yimaado, lacag ha kaa gurto oo ugu dhex baashaalo. Cid aliyo cidda yeelaysaa ma jirto. Caatifadan iyo waxaan yara iska gaaban ee waxa weeye iska laablakacan looma baahno in waxa weeye layska meelaha haddii laga qaylqayliyo. Boqolaal haddii la diidayo reer Somaliland ama Somaliland ahaan lagu diidayo, boqolaal reer Somaliland baa maalin walba taga Muqdisho. Tiktokers hadday tay, hadday fanaaniin tay, waa la soo dhaweeya. Weliba calanka Somaliland baa lagu soo dhaweeya oo lagu sharfaa oo xataa gawaadhidaa loo saaraa, waad aragtay, kor baa loo qaadaa. Maxaa kuwa markaa loo qabsan waayey? Haddii la leeyahay cusuriyad baa lagu haystaa oo reer Somaliland ahaan baa lagu haystaa, maxaa dadka loo takoori waayey? Maxaa dadka loo soo tarxiili waayey? Maxaa dadka loo diidi waayey? Waa runtaan isu sheegna niyo, caatifad iyo beentan iyo barbogaandadaha layska daaya niyo. Reer Muqdisho waa dad goba weeye. Anigu reer Hargeysaanay ama reer Somaliland baanay. War ninka Hargeysa maanta soo caaya ama xabashi iga xigsada, adeer yeeli maayo diinuu Hargeysa yimaado. Nin yeelayaana ma jiro. Marka realitiga ka hadalla weeye, beentan iyo caatifadda layska daayo. Reer Muqdishona waxaa leeyahay, waar ciddii magaaladiina soo cayda ee waxa weeye soo jaayifaysa ama hees ha u soo qaata ama wax kale ha u soo qaate, adeer soo erya, iska soo erya. Reer Hargeysa iyo cid walba saasaan leeyahay. Marka caatifadda la iska daayo. Anu waa taageersanay ciyaal Xamar iyo reer Muqdisho dhammaantoodba waa taageersanay.
Waar bal waar
Sarwa Jaalow, horta waad mahadsan tahay ra'yigaagaad cabirtay, laakiin maanta inaad ka soo horjeesato meesha ma taalo.
Waar waxaas ma jirto, runtaa la isu sheegaya Muliidow.
Maadaama magaca Isaaq ku hadlayso, horta midaad ii sheegaya, Isaaq majoritigiisu intaasay yara caddaynaya. Ashkhaas qof iyo laba waa laga yaabaa inay dee xaggaa kale taageersan yihiin, laakiin 99% beesha Isaaq gabadhan gar iyo gardarraba way wataan, waanan wadanaa, waana saxanta gabadhan. Waay Maxamed oo siida
Aad baan kuu salaamaya Mawlido, Mawlidow, Mawlidow, aad baan kuu salaamaya Mawlidow.
Kuu salaamaya Mawlidow.
Adiga iyo dadka kale, adiga iyo dadka kalena daawanayo ee muud hadda gal xaj xaraabo khayro lama rabee. Dadkan reer Somaliland ee daawanaya dowladda ana waxaa weeye waa salaamaya. Niyow, Xirsi baa halka hadal kuu dhameeyey oo mabaadi'da ay dadkan aaminsan yihiin, koonfurta aaminsan yihiin baa waxaa ah inaana waxba isu ahayn, isku dalna aynan ahayn, kala gooni aan nahay bay aaminsan yihiin.
Midna reer Somaliland dowladooda, anugu maadaama aan dalkan 21 sano soo xukumayey, 5 sanana soo xukumayey, qofka Mareexaanka orientation baa loo furaa, shacbiga orientation baa loo furaa, guulwadayaal baa la sameeyaa, dadka hadallada iyo doodaha la baraa, qadiyadahooda laga iibiyaa. Somaliland barnaamij ka maqanaa waxay tahay dhallinyaradooda orientation maysa furin. Somaliland koonfurna waa dal, waa la kala tegay isku soo. Gabadhan shaqay qabanaysay waaba gabadhan sirdoonba bay ahayd, maba ahanba. Gabadhan waxa intaa ictiraafka qayb ka mid ahay keentay. Oo ictiraafka waxaa weeye dad badan oo reer Somaliland in lagu qanciyo inaan Xamar laga jeclayn, dad fara badan oo reer Somaliland in lagu qanciyo in xumaanta iyo cunqdiga iyo dhibaatada Hawiyaha u qabaan Isaaqa iyo Somaliland bay u qabaan. Waa guul weyn iyo faa'iido weyn bay gaartay. Aniga marka maxaan ugu ololeynayaa inay go'aan Somaliland? Somaliland firi, Doctor waxaa weeye Cali Ciise Cabdi oo nin Harti ah oo reer Somaliland ah baa waxuu soo sharaxay inuu ku dhaqaalaha, waa loo diido lacag.
Maxamed, sanqadha yare yare, sanqadha yare.
Xasan Sheekh Maxamuud waa u diiday. Cali Khaliif, Allah u naxariisto, intaas Soomaaliya midnimada raadinaya. Marka dambe inuu laf qara iyo bariis isku cunay, hilib Hargeysa isku cunaa qoray uu ka soo carro soo quusira Silaayo waxba ma yaalla, Hawiyana wax ma rabo in adeero. Marka anigu waxaan rabaa Soomaaliya nabadeenna iyo dimuqraadiyaddeenna iyo wanaaggeenna annagu wuxuu ku jiraa ilma adeerayaal culays baan nagu haysaanay reer waqooyiga inuu na dhaafo ee reer Somaliland inta la isku oran jiray ama Daarood ahaada ama Dir ahaada, inaan kala waxaysanaa annaga doon inoogu jirtaa. Dadkan masaakiinta ee Soomaalinimadu iyo waxaan aan fahansanin iyo waxaan fahansanin waxaan leenahay war dabala geeleeda 100 ku annaga 100 lagu tirin. Waan ku salaamayaa.
Way, waa mahadsantahay, waay.
Waar anaa ku xiga, anaa ku
Wareedha Mawlidow, inaad hal daqiiqa ma qaataa way gudubaya.
Waay, meel Mahdigaa siinaya. Horta waxaan rabnaa maadaama ninkii Sarwajaalaan siiyo isagu si kale u hadlay.
Mawlidow. Waar Mawlid. Waar anaa ku xiga, anaa ku xiga.
Waa balaa ii kaadiya, ii kaadiya inaad Inaad balu kaadi.
Mawlidow, Mawlid.
Yarkaadi.
Inaad balu kaadi, inaad waa horta Mawlidow, horta nin mid baan dadka ka raali gelinayaayo, ninkaasi Soomaalinimo iyo inuu Soomaali ka tirsan yahay iyo caynkaas iyo buu ka hadlay. Horta ummadda waxaan u caddaynayaa qofka Soomaaliga ah ama Soomaaligii ugu horreeyey hadduu Soomaali yahay oo uu magaca Soomaalinimada sheeganayo, qofkii ugu horreeyey waxa weeye inta Soomaaliya laga qaado dabeetana Etoobiyaan loo dhiibo oo waxa weeye halkaa loo dhiibaa isaguu ahaa. Marka adeer, Soomaalinimada shaqo kuma lihid baan leeyahay, Etoobiyaan baa tii, Etoobiyaanimadaada aamin. Taasi waa taa weeye. Xersi iyo Haa, waxa weeye isaga, adeer, laga tarxiilay oo laga qaaday Soomaaliya gudaheeda oo waxa weeye maxaan ku dhahdaa Itoobiya loo dhiibay.
Ninkii aad leedahay marka okay.
Etoobiyanimadaada aamin baan leeyahay haddii caradu ahayd.
Marka isagu markaa Soomaali maaha baad leedahay, waa Ethiopian miya?
Soomaali maaha, waa Etoobiyaan weeye. Hadduu Soomaali yahay ma inta laga dhex qaado Soomaaliya dabeetana Itoobiya loo dhiibi lahaa? No, Etoobiyaan weeye adeer, Xabashi weeye, Etoobiyaanimadiisuu aaminaya. Taasi waa taa. Tan kale waxaan usoo noqonaya waxa weeye hadduu cadhaysan yahay waxoogaha oo dee qoladii dacwoley Arabka ku kullaadeen meesha qoladaas ku kullaatayna, waxaan leeyahay war Arabo, hawshaa faraha ka qaado dib wadda dacwoley iyo ugaba soo guura baan leeyaba. Annagana lagama kaftami karo arrimaha Itoobiyahana laga hadlo. Qofka ogaadeenka ah waxa weeyaan ma aha inuu qadiyadda Soomaaliya iyo Soomaalida muxuu gashaday uu ku leeyahay, muxuu isagaan 700,000 oo qof baa nooga dhintay, muxuu gashaday? Adeer mudka gargala haa adeer, waxa weeye markaanu isaga Itoobiyaanka ka xoreynaynay Ee waxa weeye 77 anuu halkaa dagaalka kaga jirnay, isagaan doon inuu dowlad noqdo oo dowlad yeesho, waxa weye maxaan ku rahdaa, Soomaalida qayb ka noqdo, waa diiday, waa ka dib annaga noola dagaalamay. Marka qadiyadaha Soomaalida iyo Soomaalida inuu ka hadla xaq uma laha. Hadduu xaq u leeyahay, waxa weye 2018-kii inta laga qaado Muqdisho lama geeyin Addis Ababa oo waxa weye maxaan ku rahdaa Amxaar looma dhiibeen. Waxaan leedahay Etoobiyanimadaada aamin, Etoobiyaan baad halka adiga kugu dhaafi maayo. Halka qoladan kale meesha haysataa iminka timi Mawlidow, waxaynu u baahan nahay inaynu xaqaa'iqa meesha ka jira iyo arrimaha saxda ah ee meesha yaalla inaynu toos u wajahnaynu u baahannahay. Nimayo, meesha waxa yaalla waxa weeye magacii Soomaalidu lahayd waa lagu cayaaray. Annagu xaqiiq weeye, Soomaaliya qayb kama nihin, waanu ka go'nay gobonimadeedii, wax weye waa la soo noqonnay oo dee 91-kii halkaasaan dowlad baanu halkaasaan fadhinaa. Laakiin dadka maadaama oo ay wax isugu jiraan oo weli aan si sharciyana loo kala bixin oo waxa weeye aan Somaliland dee weli dal noqon, waxna fara badanna nagaga jiraan, waxa weeyaan isu socodkii iyo dadku inay isu tagaan oo dabadeetana la is arkaa wax xaaraana maaha. Baarlamankayga jideeyo, waanu ogolla inay tagaan kuwa iyagu iyana ay noo iman karaan, xaaraan yaan laga dhigin. Laakiin muhiimaddu saaka waxa weeye waxaa la isku haystaa, war waxa meeshan ka jira ee imika qoladan meesha gacanta ku haysaa ma wax saxaba, ma dad dowladnimadii Soomaaliya caadi uga shaqaysiinayo? Wax sowtaa maaha xaaladeeda maanta aynu ognahay maaha. Meesha waxa ka jira halkee ayuu ka keenay caqliyadda ku odhanayso? Bal ninka maanta Muqdisho dhex fadhiyow, su-aashaasaan ku weydiinaya: halkeed ka keentay in 700,000 oo sanguruuri iyo jawaahiri iyo balaayo iyo waxaynaan garanay taandha ay kugu ilaaliyaan, anigana aad calan Soomaaliyeed Itoobiya soo tan maaha tanaad leflefayso, tana toddoba badood bilaash ku siisay miyaanay ahayn? Miyaanay ahayn tan aad waxa weeye maxaan ku dhahay every fucking day adigu leedahay kaalayo kaalayo bilaash ku qaado? War waxaa noola imanna adeer. Waxaan idiin sheegayaa haddii Soomaalidu magac lahayd iyo haddii Soomaalidu taariikh lahayd.
Marka markaa Dooda ah in Amxaar baa la jecel yahay ee eedaynta laydinka dhigayo waa dood jaban baad leedahay, maadaama dekadii la bixinayo oo madaxweynuhu
Iyagaa bilaash ku siiyey, toddoba dekedood bay bilaash ku siiyeen oo waxa weye bilaa shuruud. Xataa annagu shuruud baan wadanayba, annagu shuruud baan wadanay, aqoonsi raadin iyo dabadeetna ah halgan kalaan ku jirnay. Laakiin nimanka bilaa shuruudda ku siiyey ee gacmaha ka dhunkanaya, ee lugaha ka dhunkanaya, ee Amxaarka hoos fadhiya, ee waxa weeye brother abeeda haya, ee waxa weeye maxaan ku dhahday adduunka Amxaarka ugu jeclo waa iyaga. Laakiin nimankani way iska qeeraysiinayaanoo niyow caqli dadku may waalan yihiin baan isiri. Bal dadkan ay u sheekeynayaan xaggee joogaan? Annaga ma nawaali kartaan adeero. Sawdigan adigu Itoobiya toddoba badood bilaash ku siiyey, sawdigan adigu Muqdisho kule soo deg, sawdigan adigu maxaan ku dhahday ciyaalkaagii iyo carruurtaadii ka iibinaya. Annaga adeer noguma goodiyi kartid oo Soomaalida nagagama horkeeni kartid. Amxaaray la shirayaan, Amxaaray